Horta inaan cid isku qaqabsanno baaba qaladaba. Waaga wixii meesha aana ka qaaday aynu ka qaadanno, waagaas haddaynu kala goosanayno, haddaynu qolo isku darsanayso, haddii lagu heshiinayey, waagaynu tala yeelanno baynu meeshaa ka tashan karnaa. Laakiinse dagaalka maa meesheenni inay ku soo celisaan iyo tuurihii halkeer bannaanaayo aan isku baacbaacsanaynay, maxaa Etoobiya gudaheeda inay kala doontay? Horta intaas way kaftan.
Waaya Dadkoo dhan waxay soo qorayaan wax badan. Waaya, update: ciidamada Liyu Booliska ayaa hadda la wareegay. Waaya, meelo badan baa waxaa lagu soo qorayaa xitaa dowladda.
Maya, marka Cabdikariinow, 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 waxa waaye waa dhammaynaya.
Waxaad moodaysaa
Cabdikariinow.
Inaadeer haddaan kaa dhex galo, anigu waxaan aaminsanahay. Waaya, dhamee inaadeer, bal dhamee.
Haa, waxa waaye nimankan Isaaq horta intaasaa ka maqan dalkan, wuuna ka maqan yahay, taladiisa ma lihin.
Waa dhamee.
Maanta wiilashaa lasoo adeegsanaya ama wiilkan hadda hore wiilasha uu leeyahay New Bolis wey, hadda qolaa loo adeegsadaa. Haddii qoladii adeegsanaysay baa kuusoo adeegsatay, maanta odayaashaadii lagu xidhay, dhallinyaradaadii lagu laayay, buud lagugula tuntay, ma garatay? Waxa weeye haddii ay sharciyad noqotona lagaaga garjooga. Maxaa odaga Somaliland iyo Hargeysa ku nool geeyey dowlad deegaan u gudbiyey oo garwadeen ka noqon yiri? Dad baa dowlad u samaystay, sharciya u samaystay, maamullo u samaystay, haysta waxba kaaga aqoon kuugu ogeyn, ma fahantay? Taa horta inaad garowsan tahay baa laga rabaa. Waxa weeye gabadha hadda hadlayso le Isaaq ma wax ka qabata? Isaaq waxba kama qaban karo, Isaaq waxba kama qaban karo, wuxuusan uga qaban karin iyo meeshaba meeshaba waxa weeye Isaaqa iyo Daarood toona kama taliyo.
Dhacay warkaanu ka helayna hadda magaaladii Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Waay, soo kufi inaadeer, bal cod baa inoo shidayaa war hadda soo dhacay.
Haa, waxba waxba ka cid wax ka qaban kardhaa ma jirto.
Waaya.
Hal qodob, Soomaalidaasi iyagaa deriso inay wada heshiiyaan oo hoos waxooda ku dhamaystaan oo cadowgaa kaleeto oo waxa weeye ku xukuma meeshana ay dee intii Ilaahay ka hoos saarayo ay sugaan. Intaa unba u bannaan waa iyaga. Innagana waxa ina quseeya waxayni kale aan la galgalanayni inaynu ama la galgalanno ama nabad u samayno ama col u samayne aynu meel saarno. Haa, inahaas aanu kusoo koobi lahaa, waan salaamaya.
War waa idin salaamay. Cabdikariin, waan ku salaamaya adiga iyo inta meesha saaranba. Malay maqlaa?
Ku soco, ku soco. Ha inaar Cabdikariim waxbuu dhegeysanayaa malaya.
Niyow, horta marka horeysa dowlad deegaanka Ethiopia iyo Soomaaliya xuduud bay leeyihiin. Dadka dowlad deegaanka jooga ee madaxda ka ahina family iyo qoys iyo qabiil toona ma target garaya.
Wax yar ma kaa hormariyaa, sayidow? Inaadeer, hal yar fiidiyow yar ma kaa hormariyaa hadda soo dhacay? In yar second, bal suga, bal dhegeysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, war degdega oo hadda soo dhacay. Warkaanu ka helina hadda magaaladii Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, war dhiila ayaa hadda laga soo sheegayaa.
Wiilkaas waa Arab warramaya.
In ciidamada Liyu Booliska xubno ka tirsan ama ciidamadii Liyu Booliska ahaa ay caawa gudihii magaalada soo galeen. Halkaasi ayaa lagu soo warramayaa inay ka ridayaan rasaas. Xaaladda magaalada Balligubadle, ciidamadii ka tirsanaa ciidamada Liyu Booliska ayaa hadda warkaanu ka helayna magaaladii Balligubadle waxa uu sheegayaa in ciidamo hubaysani ay soo galeen gudihii magaalada, kuwaasi oo isla haddada aan idla hadlaya xabada ka dhex ridaya gudihii magaalada. Warka ka soo baxaya isla magaaladii Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, ciidamo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo xadka soo raacay oo muxuu hayday aan soo marin deegaanadii Dacawele iyo
Waa been waxaas.
Yaa.
Been wey waxaas, been.
Inaadeer, wiilka hadlaya waa Jiglan baa la yidhahda, waa wiil Araba. Kolley dee anugu wuxu uu yiri unbaan halkan ka shiday anu. Ha, marka waana nin weriye ah, waa nin weriye ah oo hadda wuxuu ku qoran yahay bahalkiisa.
Cabdikariin, Cabdikariin, waxba kama jiraan hawshaasi.
Marka intaasaan dhammayn intaasaan inoo shidi lahaaye, bal suga ilmaadeer ya.
Waxba kama jiraan adeer, waxba kama jiraan.
Jiraan anagu de warbaahino maanaan lahayn oo warbaahinada iyadu say de wararka u tabiyaan baa de magarana.
Ma dhameeyaa waxa inaad waaya, bal qaado inaad argacday, gadaal baan ka shidi doonaa qoladiina meesha joogta.
May dhamayso, dhamayso inaadeer, waa caadi.
Wiilku dee maya, wiilku war buu halkaa soo saaray, waa inoo shidi lahaa. Bal wixii run iyo beena waynu falanqaynaynaa, dhib ma lehe. Ile anigu halkan aan idinla fadhiyaa, ilmaada reer, suga.
Ku soco inaadeer wey.
Ayaa hadda warkaanu ka helin.
Jiglan baa la yidhaahdaa wiilkan, waa wiil Araba oo Jiglan Media ugu qoran, waa wiil Araba, idinkuna waa taqaan.
Gobolka Hawd waxa uu sheegayaa in ciidamadaasi ay hadda ugu soo galeen gudihii magaalada. Rasaas xooggan ayaa ka dhacaysa, waxaana loo baahan yahay in ciidamadaasi la iska difaaco oo shacabku ay iska difaacaan oo ciidamada Somaliland ee deegaankaasi ku sugan ama magaaladii Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, ay iska difaacaan.
Ma ka degtay?
Gobolka Hawd waanu khadka isgaadhsiinta hadda ku raadinayno oon la xidhiidhayno. Khadkii makaan idinku raadin doonaa si ay nooga warramaan.
Waayahay ilmaadeer, halkaasaan ku joojinayaa. Qaata haddaba waaye warkaasi halkaasuu ku qoran yahay, saasaan u shiday. Waxaan siinayaa wiilka hadda watay. Qaadina, dhamayso marka, dhamayso, dhamayso sayidow, haye.
Marka horeysa, Soomaalida degan dowlad deegaanka waa qabaa'ilo kala duwan: Isaaq, Daarood, Hawiye, Jaarso, ay shay waa degan yihiin. Dowladda dowlad deegaankuna waxay mas-uul ka tahay amniga deegaamadaas, caafimaad qabkooda, waxbarashadooda iyo nabadgelyadoodaba iyo horumarkooda. Cid qabiil loo daartargareynayaana ma jiro oo la odhanayaa kani waa kida kida wixii amni darra wada. Waxay ku bilaabeenna waynu wada ognahay. Qofkii shaal qabiil gashanaya ee wixii qabiileynaya isagay u taallaa. Ilaa annaga si gaara naloo eeganaya. Xogaal baynu wadanahay, kulfuwaa dhaga qabay, deegaan baa beela ku wada hadleen. Beesha iminka Ogaadeen iyo beesha Arab, Ogaadeen bayaana dhihin, Reesaaq laf jifii weliba Reesaaq ka mid ah. Dhulkaa dowladdu tallaabay ka qaata. Mustafana markii uu waddanka qabsaday, hadalladiisii waxaa ku jirtay degaameyn cusub lagama ogola dowlad deegaanka. 100 meelood oo la sameeyey Ogaadeenka dhexdiisa, Hardiga dhexdiisa, Isaaqa dhexdiisa oo la diiday baa jirta. Meeshii dowladdu tallaabay ka qaatay, way joojisay degaameyntii. Markay joojisana maamulkii loo diray bay dileen hoggaankii nabadgelyada. Mar labaadkii dhacdadii dambe dhacdayna waa xogaal baad u tihiin. Ciidan Liyu Boolisa oo meesha tegey oo loo diray nabadgelyada inay sugaan oo falkii hore dhacay daba socda oo leh ninkii gacan kudhiglaha keena ba haddana la laayay. Qabiil taarget kuma ahayn. Wixii amniga iyo deganaanshaha deegaanka ka hor yimaadana waa la leynayaa. Meelaha waxaan ka maqlayaa dagaalku waa Daarooday. War Daarood maaha. Isaaq baa ku jira dowladdan, Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Madigaan baa ku jira, Jaarsaa ku jirta, Gurguraa ku jira, Ciisaa ku, cid waliba ku jirtaa. Cid walibana awood bay ku leedahay meesha. Wixii aan qabiil laga dhigin, cid wax ka bedeli kartaana qarrida dowlad deegaanka oo odhan karta annagu waanu ka baxanaa oo federaal baanu hoos teganaa maa jirto. Ciddii samayn kartaa ha samayso. Yaan been la isku sheegin, been yaan la isku sheegin.
Waay, soo kufiina asxaabta kalaan siinaya, waa kasii baxayaa waay.
Inta gobole waxaan kusoo kufinayaa, war Ogaadeen baa ka hoos bixi waada ugu degaan badan.
Waa dhabaatay, ka dega daba iska eeg.
Marka ilmareyaalow, wixii ha qabiilaynina.
Iska eeg inaad daba ciidamay waxba may qabyaaladeen. Anagu qabiil bays qabiil badda ismaanaa haysan, anagu dowlad baanu is haysanay, ma garad? Dowlad deegaanka New Police ciidankeedu yahay iyo waxay isleeynayeen reer Arab laydhaa, weliba jifo Arab kasii degto Samana laydhaa iyo New Police baa is haystay, ma garad? Kuwaasaa kala xaajo qaadanayay. Aba waxa weeye gab ha iska dhigaan aba yaana iska dhigine. Yaar waxaa kaa leeyahay horta taa dowlad deegaanka iyo anigu waxaan doonayaaba inaan maamul gaara inaan samaysto, Hawd Reserve Area samaysto. Anigaba dee dhulbaanta dhulkayga waa diiday inaan ku maamulo Somaliland, dowladda aan wada lahayn magaranaysa. Wuu diiday, wuxuu yidhi maamuli maysid, dee adoo ii doorasa maaha. Dee adeer idinku waxa weeye Daaroodanay maamuli maysaan, maceebba meesha waxa weeye xuduud bay ku taalaa. Meesha imika la isku leynayo furimaha dagaalku ka furaya Dabcawele xuduud bay ku taalaa. Xuduudday ku taalaa waxa weeye Gobolkaa Beligubadluu ku yaalaa, ma garatay? Beligubadlaha aad leedihiin Beligubadlaa la qabsaday, Cabdikariin, oo imika aad lahayd inaad arqaale Baligubadle Somaliland dhexdeedu ku dhex yaalaa. Wax layska soo geli karo markiiba lasoo gaadhayo layska qabsanayo maaha. Ciidan qaran baa ilaashada. Ciidanka qaranku waxa weeye inuu xuduud ka gudbuun bay ka mamnuuc tahay. Wixii dee uu soo gudbay inuu bartaa casdee ka toogta, maaragta, buu amar ku qabaa. Shacabunbaa ka talaabay xadka, shacab baa ka talaabay inaa eero shacabkuna dee inaa araboo xuduudkii dega oo waxa weeye dhulkiisii kale halkale Hawd Reserve Area arabkii kale degay ha u gurman. De aqliyadda inaad ergelaysaan de ma garanayo. Haddii de nin ogaadeeni laleeyahay nin kale ogaadeena uma gurman kartid, ma garanaysaa? Ka ogaadeenka jooga dowlad deegaanka laleeyahay Jubbaland uma gudban kartid, amba ka Kenya jooga uma gurman kartid. Annagu inaad waa isku gurmanaa. Isaaq baana la yidhaahdaa. Weliga yaalahay dhul laleey aanu leenahay, wallaahi baa taaka ka mid a taariikhda kuma xusna taariikhda, ma garat? Awoyaashii baa laga qaadi jiray taakanaga dhulkayga ka mid a, annagaana laga qaadi jirno, waa ku dul dhimana. Annagu baa wax qaadi jirnay. Wixii aanu qaadno ma hadhow toolo kibirku mayaayar waxa weeye nala jabaayo dee laga ceshadaa, laakiin waxaan leenahay, maaragta, cidina inaayar waxa weeye nagama qaado. Anagu waa talaabaynaa. New Bolis baana New Booliska dee deegaanka unbaa sharaabsan. Deegaanka dadka ka ku noole dagoodiga iyo ciisaha masaakiinta iyo dadka baa inaad yarisa sharaabsiiyeen oo qaaradii isku sharaabsiiyeen. Anagu inaad isaaq bana laydhaa, annaga iyagii baa qaara ka samaysan. Waxa weeye mar keliya haddaasaa idhaa waanu galnaa. Ta haddaa inaad ciisaha Jabuuti hadduu soo gurma waayey ciisaha dowlad deegaanka degan ee lagu gumaado, dee inaa aniga sababta la yidhaahdo maxay toolay iskuma gurma karaa? Meesha sharci baan ka shaqeeya. Da sharciga nimankii haystayba soonigaa cunay, soonigaa saraakiishii korneyladii Liyu Booliska. Hadda anaa deegaankayga haysta, ma garatay? Beligubadlaa la qabsanaya. Baligubadle ciidan Somaliland baa ilaashada. Wixii kasoo gudba xadka saa kuu sheegay way cunayaan. Inaan anagu Baligubadle ma joogna, waxaanu joognaa Dacwale iyo dowlad deegaanka dhexdiisa iyo dhul weynaha Etoobiya dhexdiisii baanu joognaa. Aanu leenahay noo kaalaya, ma garanaysa? Noo kaalaya wixii noo imanayo, noo kaalaya. Sidiini baad odhan doontaan. Waxa weeye ciidamadii Somaliland oo dirayska dharka soo bixisa.